Waxyaabaha qofka loogu dembi dhaafayana waxa weeyaan ma aha oo keliya inuu bishii Ramadaan soo gaadhay, waayo dad baa bisha Ramadaan soo gaadhaya haddana aan loo dembi dhaafaynin, ee waa sida qofku uu kolba uga faa'iidaysto camal saalixoo wanaagsanna uu ula yimaado. Biidni illaahi tacaala xalqadeennan maanta waxaynu kaga warrami doonaa fadliga ay leedahay bisha Ramadaan in la ducaysto, ducada lagu dadaalo, fadlu ducaa fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ducadu fadliga ay leedahay. Ducadu waxaynu ogsoonnahay inay sideedaba tahay cibaado aad iyo aad u qiimo badan inay tahay, se biidni illaahi tacaala aynu tilmaami doono. Laakiin waxay si khaasa haddana u sii qiimo u sii yeelataa waqtiga bisha Ramadaan, si khaasa bay qiimo u sii yeelataa oo waxay noqotaa mid qiimaheedu uu aad u sarreeyo. Taana waxaa ina tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii siyaamka iyo axkaamta siyaamka uu kaga warramayey wuxuu dhexgeliyey aayad ka warramaysa ducada ka warramaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay, Nebi Maxamedow, haddii ay kaa weydiiyaan addoommahaygu, haddii ay kaa weydiiyaan, waan u dhowahay, oo waxaan ugu dhowahay bicilmi, Ilaahay subxana wa tacaala inuu og yahay, uu arkayo, uu la socdo xaaladooda, uu maqlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu dhowyay, Allah subxaanahu wa tacaala inoogu dhowyay. Ilahi wuxuu ihi: ha i baryaan, aniga ayaa ka aqbalaya, aniga xaggayga ha u soo jeestaan oo aniga xaggayga ha soo qaabilaan, aniga ayaa ka aqbalaya, aniga hay rumeeyaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalaya haddii aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Aayaddaasi waxay ku dhex jirtaa aayaadkii axkaamta siyaamka, oo aayaad fara badanna way ka horeeyaan oo axkaamtii siyaamka ka warramaya, aayaad badan oo axkaamtii siyaamka ka warramayaana way ka dambeeyaan. Taasi waxay tusinaysaa bay culimmadu yidhaahdeen, iyadoo soom laga hadlayey iyo axkaamtiisii laga hadlayey, ducada aayad ka warramaysa in la dhexgeliyey in dadka lagu baraarujinayo weeyaan, in dadka lagu baraarujinayo inay dadku ogsoonaadaan bisha Ramadaan ducadu sida ay qiimo weyn ay u leeday. Ducadu, walaalayaal, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, cibaadaadka ugu waaweyn. Waliajli dalik baa nebigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu ducada kuba tilmaamayba inay iyadu cibaadaba tahay, oo waxaa nabigeenu sal lay slam adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaade ah, cibaadaba waa duca ayuu nebigu sal lay slam tilmaamay. Waxay culimmadu yidhaahdeen nebigu sal alla alay slam waxaa la siiyey kelmado yaroo kooban, macno ballaadhanna tusinaya. Waa kelmad kooban weeyaan in la yidhaahdo adducaa huwa alcibaada, in la yidhahdo waa kelmad kooban, laakiin macno ballaadhan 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 bay tusinaysaa, oo waxa ay tusinaysaa in ducadu maadaama la yidhi waa cibaado, waxa cibaado loo yidhi cibaadaad kale ayaa ku dhex jira. Oo ducadii waxa weeyaan cibaado ma aha oo keliya iyadu inay cibaado tahay, laakiin waa cibaado cibaadooyin kale ay ku dhex jiraan. Waxa ku dhex jira qofka muslimkii wuxuu muujinayaa cibaadada dhexdeeda, ducada dhexdeeda wuxuu la imanayaa shay ah maxbuubun lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waayo ducadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Waliajli dalik baa nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam isagoo arrintaa inagu baraarujinaya waxa uhi: laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa, rawaahu Imaamu Axmed. Waxa uu nebigu sal lay slam tilmaamay shay Ilaahay agtiisa ka karaamo badan inaanu jirin ducada inaanu jirin. Taas waxay tusinaysaa inuu ducadu tahay cibaada maxbuuba cinda Allah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ducada waxaa ku dhex jira cibaado kale oo Ilaahay iyadana uu jecel yahay, oo ah idhaaru addulli min alcabdi, inuu addoonku muujisto dullinimo, hoosayn, Ilaahay uu isku hoos dhigo, uu muujisto dacfigiisa iyo siduu Ilaahay ugu baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay addoomuhu inay yihiin fuqaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan, faqiirkuna wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay ishoos dhigo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay dadku yihiin qaar u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan inay yihiin. Maadaama uu addoonku Ilaahay u baahan yahay, waa inuu Ilaahay ishoos dhigo, Ilaahay wax weydiisto. Ducaduna waxay muujinaysaa baahidaasi addoonku Ilaahay u baahan yahay ayay muujinaysaa. Taas waxaanay meesha ka saaraysaa addoonku inuu iskibriyo, addoonku inuu camalkiisa la dhaco, inuu camalkiisa cujbi iyo kibriya uu la yimaado ayay meesha ka saaraysaa. Ducadu, walaalayaal, sidaasay u tahay mid qiimo badan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam min xadiidi Abi Hurayra uu tilmaamay nebigu sal lay slam: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex lama celiyo dacwadooda iyo ducadooda lama celiyo. Saddexdaasi waxaa ka mid ahaa alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman.
Ducadiisa lama celiyo, maadaama bisha Ramadaan qofku sooman yahay, ducadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala waa aqbalaa, waa ducadiisu waa mustajaaba weeyaan. Mana aha oo keliya waktiga afurka oo keliya oo riwaayada ku soo aroortay cinda aliftaar, marka uu afurayo oo keliya riwaayada ku soo aroortay maaha, waa min markuu soomkiisu u bilaabmo ilaa uu afurayo, intaasoo dhan dacwa mustajaaba ayuu qofkaasi u haystaa. Waliajli dalik bay mudan tahay qofku inaanu ka caajizin ducada, inaanu ka caajizin. Dadna waxaa ugu liitaa qofka ka caajisa ducada ee ducada kari waaya ayaa dad ugu liita, kaasaa dad ugu caajisaysan. Ducadu walaalayaal si ay qiimo u yeelato waxay leedahay aadaab qofka muslimkaa laga rabo inuu la yimaado. Aadaabtaasi waxaa kow ka ah wujuubu likhlaas, Ilaahay dartii waa inay kaa tahay ducada aad Ilaahay baryaysaa, inay Ilaahay dartii kaa tahay, cidaan Ilaahay ahayn inaad baryin, wax kale oo Ilaahay aad la wadaajinaysaa inaanu jirin, inaad iska ilaaliso inaad Ilaahay cidaan ahayn ducadii aad la wadaajisay inaad iska ilaaliso. Waxaa ka mid ah walaalayaal waxyaabaha ducada aadaabteeda ka mid ah inay waajib tahay wujuubu itaabati almadcam, inay waajib tahay in aad wanaajiso waxaad cunayso oo waxaad cabayso, waxaad cunayso, waxaad xidhanaysaa, inay waajib kugu tahay inay xalaal noqdaan, shay xalaala aad quudato. Waayo waxay sabab u noqonaysaa haddii aad xalaashaasi la timaadaa, waxay sabab u noqonaysaa ducadaada in laga aqbalo. Haddaad xaaraan ka dheragtana waxay sabab u noqonaysaa ducadaadii in la celiyo. Waliajli dalik baa nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inooga warramay nin safarku uu ku dheeraaday oo sifaadkii lagaga aqbali lahaa duco oo dhani ay ku urureen, oy ka mid tahay basaasnimo inay ka muuqato, diif badan inay ka muuqato, safar inuu ku jiro, dacwat lmusaafir waa mustajaaba. Ilaahay buu baryaya, gacmuhu Ilaahay haysta, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyay. Wuxuu nebigu sal lay slam tilmaamay madcamkiisu waa xaaraan, wuxuu cunaya, mashrabkiisa iyo wuxuu cabay waa xaaraan, malbaskiisa iyo wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah buu nebigu sal lay slam, kaa sidee baa looga aqbalay? Yacni waa baciid in laga aqbalo oo Ilaahay subxana watacaala uu ka aqbalo. Taas waxay tusinaysaa haddii qofka muslimkii aanu ku dadaalin madcamkiisa iyo wuxuu quudinayo inuu wanaajiyo in ducadiisa aan la aqbalayn. Marka inuu qofku ku dadaalo waxa uu cunayo inuu iska eego oo xaaraan aanu calooshiisa gelin si ducadiisa loo aqbalo. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah istixbaabu ibtidaa'i ducaa bixamdi lilah wathanaa calayh wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. In ay sunno tahay inaad ducadaada ku bilowdo nebiga sal alla alay wasalam, inaad ku sallido, ammaantay Ilaahay subxana wataala. Ilaahay marka hore ammaan, nebiga ku salli sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Markiiba ha ku bilaabin un xaajada iyo waxaad doonayso, laakiin marka hore Ilaahay ammaan, nebiga ku salli. Wahaakada yafcaluhu nabiyu sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Nebiguna sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam sidaasi ayuu samayn jiray. Waxaa ka mid ah walaalayaal aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay ducada marka uu doonayo inuu ducaysto in uu aamino, yaqiinsado inuu Ilaahay ka aqbalay, si yaqiina Ilaahay u baray, qalbigaagu isagoo soo jeeda uu Ilaahay qaabilaya oo yaqiinsan inuu Ilaahay kaa aqbalayo ducada Ilaahay u ducayso oo Ilaahay bari. Wuxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam yihi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waxaad Ilaahay baridaan idinka oo yaqiinsan oo qalbigiina ku haya ijaabada iyo in Ilaahay idinka aqbalay. Waclamuu ana Allaha laa yaqbalu min qalbin ghaafilin laahin. Waxaad kaloo ogaataan buu nebigu sal lay slam yidhi inaanu Ilaahay waxba ka aqbalin qalbi moogan oon yaqiinsanayn inuu Ilaahay ka aqbalayo, wakadalik mashquulsanoo wax kale ku mashquulsan. Hadduu qalbigaagu wax kale ka shaxaayo ama qalbigaagu wax kale ku mashquulsan yahay, ducadii Ilaahay subxaanahu watacala suu kaaga aqbalaa way adkaanaysaa. Qalbigaaga Ilaahay wada qaabilsii markaad Ilaahay baryayso, qalbigaaga Ilaahay wada qaabilsii, yaqiinso inuu Ilaahay ka aqbalayo. Ilaahay waa kaa aqbalaya ducada muuminka. Nebigu sal lay slam wuxuu tilmaamay saddex midun bay noqotaa: imaa dhibaato kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga difaaco kaaga hayo, imaa in qiyaamaha lagu kaydiyo ajarkeedii aad qiyaamaha heshay iyo maalinta qiyaameed u baahan tahay, wa imaa in Ilaahay wixii aad weydiisatay uu markaaba ku siiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala aadaabta lagu baryo waxaa ka mid a altawasulu ila Allahi bisifaatihi alxusna wa asmaa'ihi alculaa, in Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku barido, ugu tawasusho, Ilaahay aad wax ku weydiisato magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay leeyahay, sidoo kale sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala aad Ilaahay wax ku weydiisato, camalka wanaagsan ee aad samaynayso Ilaahay subxaanahu watacaala aad wax ku weydiisato. Waxaa ka mid a Aadaabta lagaaga baahan yahay cadamu listicjaal, inaana ducada degdegin, ducadii aanaa degdegin. Oo nebigu sal lla lay slam waxa uu tilmaamay midkiin yastacjil, waa degdegayaayo intuu degdego odhanaya hadhowna maxaa layga aqbali laayo ducadii, waan ducaysanaya, waan ducaysanaya, lagamana aqbalayo isagoo degdegay. Marka degdega inaad iska ilaaliso oo ducadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisato. Waxaa ka mid a inaad shaygaad Ilaahay weydiisanayso saddex jeer ku celceliso. Ilaahay oo dembi dhaaf saddex jeer ku celceli, Ilahu jannaan ku weydiistay. Nebigu sal lla lay slam waxa uu tilmaamay haddii uu addoonku weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex jeer uu wax weydiisto inuu Ilaahay ka aqbalay. Wuxuu nebigu tilmaamay hadduu Ilaahay ka magan galo saddex jeer naarta, naartu iyadaaba hadashoo tidhaahda Ilaahu iga magan geli. Haddii uu Ilaahay weydiisto jannada saddex jeer, jannadu iyadaa hadashoo tidhaahda Ilaahu jannada, Ilaahu jannada geli addoonkaasi ayay tidhaahda. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa addoonka muslimkaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isagaa kuu yeedhay, kuu amray inaad barido. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idhi ibarya, anna waan idinka ajiibi doona. Rabbigeen isagaa inala ibarya. Maxaa walaal inagu kalifaya inaynu Ilaahay beryi weyno? Dhibaato maanta, dhibaatada adduunya way fara badantay, xanuunadaa fara badan, amraaddaa fara badan, dhibaatooyinka kalaa fara badan, culaysyada maantayna haysta ayaa fara badan, dembiyadeennibaa fara badan. Maxaa inoo diidaya inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhigano, inaynu Allah subxaanahu watacaala weyn aynu Ilaahay subxaanahu watacaala barino oynu weydiisano inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, arrimaha adduunya dhibaatooyinkeenna haysta Ilaahay inaga kor qaado? Maxaa inoo diidaya? Bisha Ramadaan walaalayaal aynu uga faa'iidaysano ducadaasi, aynu uga faa'iidaysano, maadaama oo laga aqbalayaba oo iyadoo sideedaba Ilaahay naga aqbalayay, haddana bisha Ramadaan lagu sii ballan qaaday in laga aqbalayo. Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha aynu hoos dhiganno, yaynaynu ka caajisin baryada Ilaahay subxaanahu watacaala aynu baryayno. In badan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku celcelinno waxaynu weydiisanayno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik.